Gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland, iyagoona guddidu ka dhageystay warbixin ku saabsan hay'adda dhowrista tayada. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaasina ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu ayaa waxaa markii uu soo idlaaday si wadajira uga warbixiyey waxyaabihii lagu soo qaaday kulankaasi guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, isagoona sheegay guddoomiyuhu inay gacanta ku hayaan kiiska shirkado dalka soo geliyey dawooyin ay sheegeen inay khaldan yihiin. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Guddiga joogtada ahaa, sida la ogyahayna, ee guddiga joogtada iyo waqtiyada fasaxa uu goluhu yahay bay sii fadhiyaan, socdaallay sameeyaan, madaxda hay'adaha dowladda kala duwanna kulamo bay la yeesheen howlahooda ku saabsan. Maanta waxaanu kulanka la yeelanay waxa weeyaan hay'adda la yidhahdo quality controlka ama hay'adda tayada cuntooyinka oo qaabilsan inay ilaaliso tayada cuntooyinka waddanka soo gelaya, daawooyinka iyo waxyaalaha cosmetica loo yaqaano. Marka guddoomiyahoodii baa halka nala joogay. Runtii marka dhinac laga eego waa hay'ad muhiima oo waddanka marka loo eego hay'adaha ugu muhiimsan bay tahay, waayo 40 milyan ee waddanka jooga waxay cunayeen waa hay'adda laga raba inay kontaroolsho. Itaalkeedu wuxuu doonaba ha gaadhsiiyo. Warbixin buu na siiyey annaga, guddoomiyihiisuna waa kan xaadirkaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu guddidan isu nimaadno, guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka, oo warbixin ku saabsan hay'adda aan siiyo, wixii su'aalaha ee ay qabaanna aan uga jawaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Warbixintaas oo qoraalana waan u soo gudbinayaa. Muxuu ahaa meel fiican iyo su'aalahoodiina meel fiican baanu isla dhignay. Wixii dambena insha Allah waanu ka wada shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa aynu hay'addu ay u gudan lahayd waajibaadkooda ay u gudan. Laakiin guud ahaan khaasatan waxaanu awoodda saarnay dawooyinka. Marka kiisas baanu haynaa dad dawooyin dalka muxuu ahaa si aan munaasab ahayn ku keenay ama dawooyin khatar ahoo ayna u haysan liisankii iyo aqoontii ay ku keeni lahaayeen dalka aanu ku hayno. Kiiskii maadaama socdo, waanu soo bandhigi doonaa insha Allah marka kiiskaasi gabagaboodo, aanu soo gabagabayno ee aanu dawooyinka aanu meel marinayno, aanu dalka ka saari doono, aanu gubi doono, waanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaah ka dhigo.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.